Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool 10-ka xaafad ee magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Isaaq Maxamed Xasan Ducaysane Daacad, oo uu garab fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Baydhabo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cali. Kulankan ayaa toddobaadkan waxaa looga hadlayay sidii bilicda magaalada Baydhabo dib loogu soo celin lahaa, maadaama ay nagu soo food leedahay maalmaha xuriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan, waxayna ammaan ay duldhigeen gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo sida uu ugu helan yahay una dhagaysto baahiyada ay qabaan dhalinyarada magaalada Baydhabo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ma inta ku salaamay dhammaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Baydhabo. Hiraabtaan walin isku kooyay shir oo shir gudoomiyay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, mudane Ducaysana Daacad. Shirkaasayti dhalinyaro ciidan fara badan ku qayb galay, 10-ka xaafadood ku kooban. Waylin ku hadalaayay dardargelinta toddobaadka xorriyadda oo fuudahani ah. Waylis la goraday intii oo magaaladan Baydhabo si qurux badan oo dhinaca nadaafadda iyo dhinaca oo wadooyinka, buundooyinka, rinjiyayaasho iyo dhinacyada calamaanta in magaaladaas iyada linku dareemo arrintaas iyadan isla gorani. Gudoomiyaha dhalinyarada iyadan mahadsanyi waxaan magacaabay maayarka magaalada Baydhabo, mudane Xasan Macalin Axmed Biikole, iyadan mahadsanyi. Dhammaantii dhalinyarada saninays la gurfeeyeen iyadan ka mahadsanaayeen. Wariye Khaalid adin iyadan kuma xanaga sida mar walba ka teeganta horumarinta ee deegaankan. Lan walba oo deegaankan kaala weyn ku qaaday isuun way buah taariikhda qora doonta ma ilaawi doona.
Dhalinyarada Koonfur Galbeed ee kaasayti oo lanka hadalay maalmo oo toddobaadka xorriyadda ohni wajahan.
Meel Ibrahim Cabdiraxmaan geek mayba ku qayb galnay shir dhalinyarada Niskuweeri oo shir gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo ayaa ku qayb galnay. Shirkaasaytii oo leen ku hadlayay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo si liinka liin qurxiyo fadhi meel raayis magaalada Baydhabo iyo guud ahaan meel raayis Koonfur Galbeed meel raayis kaalinta koowaad ku kala fadhi meel raayis barnaamijkaasaytii. Sidoo kale meel haas qaaday amniga oo kale haas qaaday si macnaha amniga ku hadalo fadhi oo dhalinyarada iyo meel raayis gudoomiyaalka xaafado dhalinyarada inay isku shaqeeyo fadhiyaan la hadal qaaday. Mayba kuma tahay dhalinyarada liin hel saaray intii iyo xafladaasaytii ku qayb galaano meel raayis ku shaqeeyaan oo safaylan ku shaqeeyaan dadka liin hel saaray kuma tahayana. Kule insha Allah tacaala mayba gudoomiye saagna meelana dadaal eedadan dadaalay dhalinyarada eedahan iska hirtii ma aragna kuley dhalinyaro oo meel raayis inta heersha deertay gudoomiyaga in isku weeray aragteeda qayb galaas ma aragna ilaa mayba wax bilaawtii waa saansaan eedan fayl oo bilaawday. Gudoomiye barka lahaa aragteeda eedan dadaalay unina ha meel raayis barnaamijka aan dartii ha ku baxaan eedeeda han ku baxaan. Kuley meel raayis amnigan ku shaqeey doona, sidoo kale meel kale ku shaqeey doona 26-ka 1-da Luulyo xafladaas meel raayis eedan qayb gaal doono magaalada meel raayis quruxdiya iyo bilicdiya ku shaqeey doono waana hasaaro doono.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May inta ku salaamay dhalinyarada Koonfur Galbeed. Geeg maasha Allah shirkigu qayb galnay dhalinyarada waba waana shirka sayti muhiim ahaay activity ahaaytay un hasaarnay sidii oo lan waxa way lahaay degmada Baydhabo oo qurxisi lahayn waa maba foodahani ee 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo yaa hani wajahan sidii way fadaanayeen dhalinyarada qayb qaadaan kaalinta un qaadaan qurxinta magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maay waliba leeray Isaaq Maxamed Ibraahim Isaaq Wadani, waliba banaha gudoomiyaha dhalinyarada xaafadda Hulwadaaga. Geeg waliba meel raaiso shir qaadanaya gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Isaaq Xasan Maxamed Dawaysane Daacad yaa shir la qaadanay. Kulankaasi waliba ka saabsanaa sidii dhalinyarada degmada Baydhabo iyo isku dhexgala lahaayeen. Saasoo kale kulankaasi waliba ka saabsanay kulan la eraw baray walaalka. Saasoo kale meel erayso kulankaasi waliba ka saabsanay sidii meel erayso horumarka deegaanada Koonfur Galbeed la hormarin lahay, khaasatan magaalada Tanbaydhabo Janaay. Sida laisluwad ogiyey waliba bahani wajahana maalmaha xorriyadda oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Marka intaas dhan waa iskala hadalnay. Saasoo kale kulanka waliba ku saabsanaya sidii amniga loo sugun lahay. Horta marka kood waliba bantanka mahadnagay mahad Ilaahay isku le. Waliba ban mahadnagay gudoomiyaha degmada Biikole kaasoo hanin magacaabay qof oo dhalinyaro oo da'yar oo mayle raayso jeel nabadda horumarka jeel isdhexgalka dhalinyarada jeel, kaasoo ay Isaaq Xasan Maxamed gudoomiyaha dhalinyarada.
Degmada mudane gadoomiye mayleeres amaanta maha kookun area iyadeedan mahadsan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Baydhabo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geeka wali ku qeyb galnay waanan iska weernay dhallinyaradii magaalada oo ku shaqeey doonaan bilicdii magaalada iyo soo dhoweyntii maalmo xorriyaddii toddobaadkii oo 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo. Markii oo isla gorfayna dhallinyarada shirka isla qaadanay, weliba ka dhammaatay guul iyo wada shaqeyn iyo isafgarad. Ugu horeyn intuun kuma hadnagay gudoomiyaha dhallinyarada degmada Baydhabo, Mudane Isaaq Xasan Maxamed, oo kulankan goobjoog ku haay waana insha daadiyiinu ku hay sidii oo kulankan ka qabsooma lahaay oo dhallinyaradana haas ku eedan kaalanti yooga magaalada bilicdii iyo hakasaara faden yoogana ku hadalayan. Geedka shirka safelenin ka dhamaaday, guulaha ka dhamaaday, waana dhalinyaro an heelan anii wadansho walan qobsadaan, waana dhalinyaro oo wadansho ni qurxiisadan fadaayaan oo keliya dhiirigelin leen baahanaya haayan dhalinyarada. Dhalinyaro waaba kudaysho mudan oo magaaladeena haldooradii ew. Marka dhalinyaro wali siin lahaa unun ka dhalinyaro ahaan oo ka gudoomiyaal ahaan unun kaalantaan abuysada doono insha Allahu. Isiin wali lisiin ku faday ini wada shaqeynta oo si oo linku baahanay han dardar geliidaan, unun wali kaalmo ee mase garab istaag ee usan linku baahatan unun diyaaran ena.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Mudane Ducaysane Daacad.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geedka waliba shir gudoomiyey shirkii oo usbuuclaha ahaay oo dhallinyarada magaalada Baydhabo una xaaladoosha iyo howlasha unu ka waraysadaani. Xaqiiqdii geedka walaha ku qeyb galan dhalinyarada ku dhowaad 50 qof eh. Shirkaananana wali lanku hadlaay si magaaladan bilicdiya diblahanka naga lahay, si amniga lanku shaqeeyay fadi, maadaama toddobaadkii xorriyaddii hanii wajahan wali isla falanqeeyanaysa magaaladan lan qurxii lahay oo magaaladan magaalooyinka kaleeto ama isteedada kale ama degmooyinka kale iyo kala tartama fadhiya ku hadalaani. Iidan ka faraxsana shirka wali guutaan mahnagay dhalinyaradii ha ku qayb gali kulankan sigaare walinka mahnagay wariyaasha geeygalamnila Suhayl ihoniila surun yoon aan mahnagaana shirkaana. Inta badan dhalinyarada 10-ka xaafadoodaha ku qayb gali. Ujeedadan kawiinna wali haytay isxoq waraysi iyo deegaankan inay bilicdis diblahanaga, ini horumarka lagu shaqeey, ini amniga lagu shaqeey, ini maadaama toddobaadka xorriyadda inay wajahanta magaaladan lu qurxi, calamaanta iyo mayla raa isu qurxinta kala gooniga ebulku dareema intaasa ku hadlaan shirkaan intaasahay. Eedaan mahadsantin. Wala rajeeyana inay shirarkan usbuuc welbun dhalinyarada xaaladoosho ku ogaado doon hoo alle era. Wala rajeeyana talooyinka iyo tusaaladii una siinayoona inay qaado doonaan haaniyoona siyan ununa inaynu qaadada doono rajeeyana.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.